Hadda Shiinaha la joogo shirka, macnihi inay daamka hadda xirato, ma moodaa inay sii dhuujinayso arrinta, macnihii ay dagaal diyaar u tahay?
Ha, arrintii way sii cakirantay arrintii iyo maaragtay aad iyo aad bay hadduu Ilahay kuu roon yahay maaragtay ay usii cakirantay. Masarna dee ogow hadda diyaaradahan F-16 ka haystaan, F-16 kuna waxa weeye waa diyaaradaha macnaha fifth generation bay ku dhow yihiin, nuclearkana way qaadi karaan. Qaarna waxaaba ku jiraba stealth oo kale ah oo maaragtay stealthna waxaa la yidhahda diyaaradaha uusan qaban raadeerkii ka horreeyey 10 sano ka hor raadeeradii jiray ma qabtaan diyaaradaha noocaasa. Stealthuna waxa weeye waa special material oo rinjiga oo maaragtay diyaaradda lagu buufiyo. Anuu aadona marka Maraykanka tegey alxankii iyo waxaanan aad u baran jiray. Marka waxaan ka shaqayn jiray warshada navyga Maraykanka oo maraakiibta dhista. U malayn maayo dee Xasan Sheekh intaan u tago inaan maraakiib Soomaaliya badda u dhisane. Laakiin waxa weeye macnaha haddii wixii oo dhan ba uu ku ciyaaray, dowladnimadii waa qarribay, dowladdii Soomaalinimadii waa uu ka tegey, dastuurkii waa uu baabiyey. Waxa weeye meeshii dhanba xere qabiil buu ka dhigay. Haddana qabiilkii ugu dhowaa ee isaga dariska la ahaa Digil Mirifle ku bilaabay. Marka u malayn maayo kaas Ilaahay inuu teknolojiyo siin ama qof caqli oo Soomaali intuu yimaado inuu joogo inuu Soomaali u adeegi karo.
Way gudaha haddaan u noqono marka, yani xildhibaanada ayaa lagu banaanbaxa ayaa la yidhi oo la rabay xasaanadda in laga qaado, balse laakiin waxay ku yidhahdeen Baydhabo ama ka degaynaa, dowladdana baridaan dhulka ugu dhufanaynaa. Aadan Xasan buu Zoom kula jiray, banaanbaxa berri jooji, haddaadan joojin dowladdii way dhammaatay. Taasi khatar ma tahay mise maha?
Taasi waa khatar weyn, waa waxaan habeenkii dhawey ka hadlaynay. Xasan waxaa keliya ku filan guddoomiyaha shacabka Soomaaliyeed. Fiiri, isagu waa madaxweynihii shacabka Soomaaliyeed soo maaha, laakiin guddoomiyaha waxaa jira shacabka Soomaaliyeed, waayo qof kastoo Soomaaliga qof matala ayuu baarlamaanka federaal ku leeyahay. Somali society-na waa tribal based society, waa bulsho qabiil. Sidaa darteed waxa weeye Sheekh Aadan Madoobe wuxuu matelaa Soomaaliya oo dhan. Marka isagu hadduu sharciyan tago magaalada Baydhabo, caasimadii dowladda Soomaaliyeed Baydhabay tagtay. Haddii xildhibaanada kuwa Daaroodkuna waa taageerayaan maaragtay. Anigu laba nin oo xildhibaano Daarood soo wacay waxay yidhahdeen, "Yow, maxaad habeenkii dhow daanyeer noo tiri?" War waxaan raalli aad xaal qaata, laakiin de ninkan dulmigaad ku taageeraysaani waa wax qaabdaraa. Soomaaliya uu kala goynayaa, wixii waddankii uu baabiinayaa, maaragtay dariskii wixii oo dhan buu qasayaa, dhibaato ka ridaya waddanka. Marka waxaan idhi waxa idinka idiin habboon inaad Baydhabo tagtaan ood ninkan salka dhulka ku dhuufataan. Teendhadiina waa in lasoo hormariyo oo Soomaali doorato madaxweyne kale oo cadaalad oo Soomaali isku hayn kara oon Soomaalida kale socsoocin.
Way ma arkayse macnihii Balidoogle saraakiishii joogtay, ma arkayse macnihii Hawiyaha ah, intay shireen bay waxay yidhahdeen sidee eelay uga soo degi kartaa hubaysan Balidoogle? Sirtiina waa la helay, Lafta Gareen waa la gaarsiiyey, kumanaan ciidana hadda jidka kusoo jira. Maraykan keliya joogayay leeyihin Digil aw Mirifle, cid kale ma joogayso. Taa iyadaa ka waran?
Hadde taasi waxa weeye waa waxaan ka hadlayna oo dhan weeye. Waxa weeye ciidanka maaragtay ciidankii qaranka ninkani waa baabiyey, ciidan maleeshiya sameeyey. Ogaada macnaha saraakiishii Hawiye ee waxgaradka ahayd oo uu ugu horreeyey, Allah u naxariistay, Jeneraal Faarax Qaroole, raggaasoo dhan waa la dilay. Marka meeshan qaranka ma jiro, dowlad qabiil baa bilaabatay. Wixii salbalaar la oran jiray oo shaati dowlad loo soo geliyay unbaa yimid. Marka dee muhiimaddu waxay tahay 3000 weeba yar tahay, 9000 bay ahayd inuu Lafta Garan soo diro. Dadkani qabiil ahaan bay maaragtay ugu soo duuleen shacabkaas maaragtay nabadda iyo doonaya inay xaqooda helaan. Marka waa in la iska daafaco, saasi ay ku dhaanta ma lahan.
Waay, tirakoob ayaanu samaynaynaa ayay dhaheen macnihii Hawiye saraakiishooda Baydhabay tageen ayaan dhaweydna waa sii sheegay. Xilligan tirakoob maxaa ku soo beegay? Haddii tirakoob la aadayo ciidamada Caws Weyne ee meelaha ka soo baxay ma jidka lagu tirakoobo? Baydhaba maxaa loo aaday ra'yigaaga?
Dee mamaadaadi baa sheegtay oo anigu mamaha waaban ka helay. Waxaa la waa kaa tiri saca geesa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Waxa weeye arrintan iyo ciidanka maxaa kulmiyey? Ujeedadu waxay tahay in lasoo basaaso, in maaragtay waxana waa intelligence analyze waxa lagu yidhahdo luqadda militariga, oo ah in lasoo baadho, in la ogaado intay hub haystaan, saraakiishooda heerka waxbarashada ka joogto, hubka noocyada haystaan, rasaasta noocyaday kala haystaan, intay laeg wadi kartaa. Waxa arrintani waa waxa weeye waa mission sirdoon weeye, waa hawl sirdoon weeyaan. Tirakoobi waxaas waxa kama jiro. Hadday tirakoobayaan ciidamadii qaranka ee madaxweyne Farmaajo keenay ee la xasuuqay may soo tirakoobaan? Hal maalinna maaragtay idaacadaha kamay dhihin intaasoo askari baa la dilay. Marka waxaana waa dulmi iyo waa wax qaawan. Waxaa habboon inay maaragtay maamulka Koonfur Galbeed ay hadduu Ilaah kuu rooyo iska daafacaan kooxda Xasan. Hargeysana waan geli doonaa insha Allah hadaad waqti yaroo kooban haysid.
Hargeysa intaanan gelin, ee odayaasha Hawiye idaacadda waa laga joogi waayey beryo. Ma arkayse dhaqaaqlayaasha dal iyo dibad, galooy, Raxweyn, laayooy, eelay, buryooy, dhadhadhadhadha.
Laakiin malaaqiyada hal mar ay hadleen shalaytole, waxay yidhaahdeen hal dagaal baa noo dhiman, annaga iyo Hawiye aan ku kala baxno. Jawaab maxaa looga la'yahay odayaasha Hawiye? Dagaal diyaar baan u nahay maxay u dhihi la'yihiin mar haddii intaasi dagaal aan rabnaa ay ku hayeen?
Waxa weeye sheekadii baa lagu fahmay kadib markii iyaguna dhinacooda ka calaamiyeen, maaragtay, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, odayaasha Digil oo Mirifle waxaad moodaa inay dib u baqeen oo maaragtay micyo ka waaweyn kuwoodii baa la tusay. Marka way cabsadeen. Waxyaabaha yaab kalena aadana waxaa ka mid a dowlad ay u hadlayaan shakhsiyaad qabiil ahaana oo dhahaya ciddii maaragtay Etoobiya noo ammaanta ama Xasan Sheekh ka hor timaada baarlamaanka waa in lasoo xiro. Maxay tahay? Waa dowlad noocee dowladdani? Weligii xataa berigii hore xataa maaragtay dowladihii kumeelgaarkii wixii kale iska qabiil qabiiliga ila madaxweynuhu goonisu sheegan jiray, ninka dowladda caaya xataa wax wey lama hadli jirin. Marka niyahow nimankan balaaya haysa, cabsi weyn baa gashay. Anu ma aqaan waxay riyo ku arkeen. Saaxiriintii Fircoonna way haystaan, wax loo teliye ma aqaan, wax la teliye ma aqaan. Marka dee cabsi baa gasho, runtaa loo sheego, waxa weeye xaqiiqdii bay arkeen.
Hargeysa haddaan ku dhaqaaqno, waxaa Hargeysa ka dhacay ka waran Maxamed Abiib, xildhibaan la iska afduubanayo, ma sax baa taasi mise waa qalad?
Warniyahow, horta waxaan xasaanada la yidhaahdaa diinta islaamka banaanku yahay, waayo baadiriyadan kuwan nasaarada sheegta gaalada ayaa waxay yidhaahdaan maaragtay annaga dembigeena dhaafiye, saas oo kalea macnaha dembi dhaafna weydiista. Ilaahayna subxaana watacaala suurat Alcankabuud wuxuu ku yidhi waa beentoo, dembina ma dhaafi karaan ee dembigooda xambaari doonaan. Marka nin baarlamaan hor sidiisaba ma aha diin islaamka markaan ku jirno macnaha in la yidhaahdo dembi ma laha, dembi lagu soo oogi karo. Hadduu dembi kale lagu soo oogi karo, hase yeeshee ka soce bal wixii iyagu ay qorteen ee sharcigii ay yidhaahdeen xasaanad buu leeyahay, xataa lalama sugin, airportka lagu yaa lagu soo qabtay, si xun baa loo bahdilay. Waxaas waa wax sharciga ka baxsan, sharciga iyagu qorteen weeyi ee Soomaali kale leen qayb ka mida ma ahane. Marka waxaan waxa weeye waa kaa xoog badni, waa maaragtay waa xadgudbi, waa waxaynan weligaan arag. Xataa waxay ahayd macnaha haddii xataa maaragtay haddii la ku rooyay in lasoo xirayo, waxay ahayd in dacwo baarlamaankooda laga geeyo oo la yidhaahdo ninkaas waxaan uu sameeyey. Markan iyo wax qaabdaran wey. Yarkuna run ahaantii qof maaragtay waa aragnimo siyaasadeed lamaaha, meesha waa lagu xoog badan yahay, waa iska xukun qabiili, waa xukun Africa. Marka isaga naftigiisa waxaa la oran karaa dhaanta beenuu tuntay waxyaalo badan. Dee berigii maalinkii dhaweydnan sidii nin haliyey loo haystay unbaa markuu Borama tegay unbuu maaragtay sidii Bob Marley oo Jamaica intuu maaruwaano cabay unbuu iska boodbooday naftigiisu. Marka waa aragnimo laan baa haysay, laakiin waxa lagu sameeyey ayaa ka weyn wuxuu isagu horu yidhi, waana xaqdarro. Ninkan kale isagana maanta baarlamaanka lagu feeday waxaa la yidhi Batuun, ninkan kale maaragtay Habar Jecle Jamaal miyo magaciisa ahaa ayuu rabay inuu la hadlo si wanaagsan, dib uu u fiiriye baa la yidhi. Markaasuu ku yidhi magacii xumaa ee Soomaali lagu yeesi jiray intuu ugu yeeray ayaa wuxuu ku yidhi fiiri, anu magacaas aan ka xishoodaabay inaan yidhaahdo, waayo magacaasi qur-aankan waa ku jira, waa shaydaan. Shaydaan macnaheedu waa kii la takooray, marka waa xaaraan qof muslim aad ku tiraahdo. Saadu si fiican buu yeelay, wuu iska celiyey. Hadday gobonnimada la rabaa waa taas. Marka niyow meesha dulmi baa ka taagan. Hadday nimankan maaragtay Samaroonna waxa weeye taageeradii ay nimankii ICC haysteen oo laba qabiil oo waaweyn baa maaragtay nimankan dhabarkooda iyo garabkooda fadhiyey, ogaadeen Majeerteen baa la derisaa oo iyo Hartiga kale iyo Absamaha kale iyo Cidaarood kale iyo xataa Soomaalida kaleba ciddii caawinaysay. Nimanka Samaroon ma haystaan. Waxaadna ogaataa maaragtay taageero kama raadin karaan Mustafa Cagjar, waayo Mustafa Cagjar waxa waaye macnaha ra-iisul wasaare Abiy ayuu aad iyo aad ugu xiran yahay. Abiyna Hargeysa way isku fiican yihiin. Sabab ka mid a sababaha uu Muuse Biixi had iyo jeer Etoobiya dhulka isku dhigana waxa weeye ma doonayo in qabiiladan Soomaalida ee maaragtay ama deriskiisa ama maamulka Somaliland ka tirsan in lagu kiciyo ma rabo. Marka nimanka Samaro dhinac kasta waa looga badiyey, waa looga horumaray. Waxaa wanaagsan inay dee ninka iskala heshiiyaan ba hadday saa tahay. Waxba fiiri, ceeb maaha haddaad tamartaada ogaatid, ninka iskala heshiiya si maaragtay dee qoladii Sacad Muusena waaba deriskiine, dee nabad iskala qaata haddaydan iska kicin karin. Marka anigu inkastoo aan kula taliyaen inay dagaal iyo waxaa galaan, waxaan macnaha kula talin lahaa xisbigan wadaniga badan ee maaragtay aad u taageersantihiin, waxaa dhib ahayn kala kulmaysaan. Dhirbaaxadanna runtii wadani bay ku dhacday. Waxaa leeyahay macnaha meesha waxa ka dhacay waxa weeye waa waxa weeye waa weesha gawrac saca wadani ha ku quustee.
Waay, haddii aan u noqonno marka ma arkayse Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena ma arkayse doorashuu sheegay mana u socdo, weliba duulaan Lascaanood uu abaabulaya ogaalkeenna haddaan nahay SMC, taa iyadana ka waran.
Waxa weeye Xasan Sheekh dhinac kastuu rabaa maaragtay hadduu Ilaah kuu roon yahay inuu dagaal ku qaado.
Hadda idinkuna si fiican baad u abaabisheen dadkiina, waad kicisaniyow. Waxaan u malayn baryahan ma seexatid baan u malayn, dagaal baad gashay. Digil Mirifle waa inay si gooniya ku ogaadaan maaragtay. Wallahi wallahi hawshaadu daa hawl yar maaha, waayo hogaaga monitor baan ku sameeya, aad baan u fiiriyaa. Waxa weeye mar kasta update buu wadaa. Marka saasaa loo baahan yahay in dadka xaqooda helaan, waana wax lagu farxo weeye. Midda kale, waxaan kaloo halka hambalyeynaya xildhibaankii beesha Cawliyahan ee maaragtay gobolka Bakool ee si isku kalsooniya u hadlay. Nimanka jilibka Cawliyahan ee meesha Bakool degan waxa weeye waafata la yidhaahdaa, sida jilibkan Cawliyahanka ee reer Cali la yidhahda Bu'aale ma ahan oo maaragtay shabaabtu ay guryahooda iska haysata maaha. Nimankaas waa niman raga, ilaa gobolka Afdheerna way galaan. Xiriirkii Digil Mirifle way wanaajiyeen, halkaa ka wanaajiya midooba. Oo waxaan leeyahay macnaha hadduu Ilahay ku royo waddankiina dee u midooba daaficiisa, yaan mar dambe xasuuq iyo dhib kale meeshaa ka dhicin. Macallin, waan ku salaamay.
Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Kaasi waxa weeye ma arkayse macnihii Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee bahasiyo ka nax ama ku farax. Mayland dhawaaq baa ka soo yeeri doona, dad fara badan aanay ku farxi doonin, dad fara badan ay ku farxi doonaan. SMC ka qor, waxba ma faahfaahin doona biidni illaahi baari. Dalkan waa lagu kala baxaya, anuu ma bootaynayo, laakiin waa xaqiiq. Maxamed Dhaqane, soo dhawow.
Waa dhawa Aadanow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Soomaalida dhammaan waa salaamayaa, aad baan kuu salaamaya adigana khaas ahaan. Ra'yigayga haddaan ka dhiibto, horta niyow dalka Soomaaliya dagaal buu galay. Marka kolley idinka nimankii maalmahan hadda adiga shalay wixii ka horreeyey iswaalay oo idaacadaha ka hadlay oo sida ugaanta u qaylinay oo sida ugaanta samaynay oo maaragtay laga joogi waayo, maxaan ku yidhahdaa, Facebook iyo meel walba iyo macal idaacadihii haystay. Shalay wixii ka soo bilowday ilaa maanta waa aamuseen, wax waraa lagama hayo.
Waay.
Laakiin sheekada maanta si kale u dhigeen.
Maxamed Dhaqan, telefoonka adoo dhegtaada usii dhaweynaya adoo raalli ah, ma arkayse hadday beryahan ay bootaynayeen malaaqiyad hal mar ay dheheen keliya aan shab isiin Hawiyo hal mar, macnihi aan kala boganno, maxaa jawaab looga waaya odayaasha Hawiye?
Haa, marka waxay rabeen marka horeba kala qaybin iyo maxaan ku yidhahdaa garro waaye iyo shanta caleemood waaye iyo Digil Miriflaha dhexdooda in laga adeegto oo qolo isbahaysi lala samaysto oo marka maxaan ku yidhahdaa ay nidaam noocaas ay marka ku socdeen oo marka maxaan ku yidhahdaa dadki inay kala qaybiyaan oo marka qaab noocaasa marka ay rabeen inay oo dad gooniyana ay gooni u takoraan oo dad gooniyana gooni loo halbeegsado oo sidii hadda madaxweynaha Lafta Gareen ay markii ay yidhahdeen madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ay yidhaahdaan oo asaga iyo xukuumaddiisa marka xukunka iyo dadka meesha degan inay kala qaadaan oo marka nidaam noocaas inay ku dhex galaan oo qolo oo marka asaga kasoo horjeeda inay ku kiciyaan oo marka macnaha nidaam noocaas inay kusoo dhex galaan ay rabeen. Laakiin tii tubaaba ka weynaato dadki marka ayatiinkooda iyo waxa ay yihiin iyo marka ayaga in loo jeedaa marka macnaha dadkii ay arkeen waxbay fahmeen, dadkii oo dhan oo hal mar israacay bay arkeen. Marka dadkii wixii ay rabeen inay kala qaybiyaan dadkii oo hal marka hal dhinac ka soo jeestay arkeen. Markay sidaas arkeen, haddee marka horeba tuug meesha ka adeegan rabay ahaayeen, futada ay dhulka ku dhufteen, wax war oo u bannaan ma laha. Marka maxaa wararka qaarkood naga yeersiiyey maanta qaarkood ku shalaynayaan sheekada shaxda dhinac kale u rogeena, waxay yidhahdeen dad baa madaxweynaha xukunkiisa ku ciyaaraya oo dadkii maaragtay dadka ummadda isku oo qaab qabyaaladaysan ka dhigay oo marka reer Koonfur Galbeed maaragtay takooraya idaacadooda hadda qaar saasay ku hadlayaan. Marka waa sidaad sheegtay, marka shaydaan korkiisu ka naxaa. Marka sideedaba oo qofka bini'aadanka munaafiq sidiisaba maaragtay in laiska celiyaana fiican. Dadkan munaafiqnimo waa dhameeyeen iyo maaragtay iyo dabamaryeyn waa dhameeyeen. Marka ayaga noocaas waaye wixii ay ka dhex adeegan rabeen ayay meesha ka waayeen. Hadal iyo wey kale ku hadlaan uma banaano. Marka awoodoodana intaasayba ku ekaatayba oo maxaa yeelay dadkii markay soo jeesteen ay arkeen waa futaday dhulka ku dhufteen. Marka ayaga tooda waa taas. Laakiin markaan ku idhahdaa dalka guud ahaan dalka Soomaaliya, wallaahi been makuu sheegaya, anay aragtidayda Aadanow markaan fiiriyo awoodaha la hoos galay iyo meelaha maaragtay ninkan waddanka uu geey, wallaahi haddaan ninkan waddanka laga qabanin Soomaaliya waa la iswaraysan doonaa. Beri bay Soomaaliya aan jirtaa la dhihi doonaa. Inta Shiina iyo Maraykan oon dab kala qaadanin ayaa maaragtay maxaan ku yidhahdaa siyaasadooda waddanka lasoo dhexgeli ayagiyo maaragtay hadda Shiinaha uu aaday heshiisye iyo maaragtay howlo uu la soo gelayaa.
Marka Maraykanna waa ogyahay, wuxuu leeyahay yaa weylak wuu leeyahay, asna waa halkaasuu maaragtay shadu ka daawanayaa. Masarna waa tanaa. Haye, Etoobiya marka iyadoo isku hadlaynaysa, marka maxaan hunaa inay reer galbeedka garab siinayaan oona Masar looga helinayna, iyadoo isku hadlaynaysa waxeeda waa u camir yihiin, ayada waa u diyaarsan yihiin waxeeda.
Marka waxaa leedahay ugu dambayntii, daqiiqadda ugu dambaysa, annagoo nabad qabna, laba dal oo naga waaweyn Xasan Sheekh Maxamuud aa noo keenay inay isku kay dul dagaalaan, soo mahan cilladda annaga Xasan waa.
Marka dalka Soomaaliya kolley Xasana aakhiri adduun laga wareysanayaa inta dhibaato oo maanta Soomaaliya ka dhacda, asagaa dalkan loo dhaari, asagana maaragtay dalkii meeshaas geey. Marka kolley dadkii kaloo siyaasiyiintayna way ka aamusan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna waaba qabiil qabiil iyo balaayaaba laga dhex sameeyey oo maaragtay dad duulaan ku ahba maaragtay loo dhex sameeyey, asna howlihiisaanu wataa.
Aad.
Marka ninkan in dalka laga qabta maahan, war kaloo meeshaan yeela ma lahan. Kolley Soomaali ilaahay baa u maqan, aniga kolley khubaradan baa ka hadli doono. Marka aadanow aad baan kuu salaamaya, laakiin howl fiican baad samayseen, guulii gobonimaan leeyahy insha Allah. Waa meel fiican baa ku socotaan, waa guulaysanaysaan. Asaga iyo waana markaa fiiriso kolley Xasan iyo kooxdu hogaamiye aakhirkii waa meel xun bay ku dambayn doonaan, waa si sharaf xunuuna shaqada oo maaragtay meesha uga tegi doonaa kolley saan arkay asaga iyo inta la socoto.
Insha Allah.
Aad baa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed Dhaqan ayuu ahaa stuudiyaha SMC inoogu warramayay, wiilka Xawaadle oo ma arkaysa macnihii martida inoo ah. Idaacaddan qabiil laga leeyahay ma leh, mucaarad iyo muxaafid qof walbaa ka hadli karaa. Telefoonka haddaad u dhow Maraykanka inaga soo wacday, maxaa ku dari lahayd ee dalka xaaladiisa meeshay marayso waad aragtaa. Soo dhow.
Ku sheeg igaarkii aan ka hadli karo meesha.
Okay, haddaadan hadli karin ma arkaysa waa mahadsan tahay maamadaas iyada ah, iyadaana soo wacday, annagana waa ku celinay. Walaal Soomaaliyeed ayaa ma arkaysa doonaya in ma arkaysa daqiiqad codkiisi meeshaasi laga gudbiyo Jabuuti.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan howlwadeenada SMC, ugu horeeyo macalin.
Walaalkaa isagaa ma arkaysa macnihi uu dhammaystiran doonaa, maxaa yeelay ma arkaysa walaalaana soo wacay, laakiin isaga waa inuu dhammaystirtaa codkiisii. Raalli noqo.
Waxaan salaamayaa dhammaan howlwadeenada SMC, ugu horeeyo macalin Ingiriis, macalin Aadan, hadba sidaa doonta dhe. Waxaan leenahay beesha Rahweyn oo maanta xiniyaheeda fuushay, waanan ku taageersannahay haddaan nahay dirta waqooyi, gaar ahaan Samaroon. Waktigani waktigii wax loo yeelin lahaa lama joogo. Raxweyn waa waktigii wadanka hogaamin lahayd, waana waktigay xiniyaheeda fuulaheed waa la jooga. Waxaana leeyahay sidaa isku gacan qabsateen eed dhagaha ugu dhufateen nimankii u bartay dhiiggiina, dhulkiina, dadkiina, hablihiina, cirdigiina, wax walba banaystay, ugu dhufta gar gaal iyo gar Islaam labadaba waad u haysataan oo waad leedihiin. Waxa weeyaan wax ay ummadda bini'aadankii ka xishooto kama xishoon, cid ay qadarinayaan ma jirto. Kullisa dhilo jeesowna dhagaha ku dhufta hadduu dhulkiina idinku yimaado. Yaa laysbaray inaa ciidan laysku doonto, markaad wadatana uu noqdo waa gaal, marka iyagu wataana uu yahay waa muslim. Laysku beri tan laysku fahan. Hadday tahay qoladan naga waalatay ee beesha dhexe, iyo hadday tahay Majeerteen, iyo hadday tahay Hiraab, iyo hadday tahay Ogaadeen, waa laysku fahmay wax. Haddi kadibna waa laga tashan. Wadankana badbaadiya, dalkana badbaadiya, dadkiina badbaadiya. Aad baan idin salaaminaa. Jiro jooga Digil aw Mirifle, cimrigiin had jiro. Dad la xaqiiri kara ma tihiin, dadkii wadanka u baahnaa baa tihiin. Hogaamiya wadanka, hore u socda. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Codka aad maqasheen waxaa weeye waa ma arkaysa macnihii walaal u dhashay ama muwaadin u dhashay ma arkaysa macnihii dhanka iyo Jabuuti iyo Somaliland labadaba, waxa uu u dhashay beesha Samaroon. Codkiisi uu nala wadaagay, wuxuuna taageeray xaqa. Xaqa mar walba meeshuu jiro in la taageero ayay dowladnimada ku san tahay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud saraakiisha u diray Baydhabo ma arkayse macnihii iyo yacni isaga oo jooga Beijing, Masaaridii inuu kula gorgortamayo Etoobiyaanka hadda jilbaha uu haysto ma arkayse waad u jeedaan. Wixii marka la idiin jilaayay been bay ahaayeen. Etoobiya nacaybna Hawiyana Etoobiya nacayb kuma jiro, Raxweyn nacayb waay. Etoobiyaanka ciddii ugu horreysay ee soo kaxaysatay Koonfurta Soomaaliya Hawiye ahaayeen, isla markaana Digil aw Miriflaha nafsadiisii ku dilay. Marka qodobkaas isaga waxaan rabaa inuu caddaado mar dambe inaan dadka Digil aw Miriflaha loo beenguurin. Cid idinka xoog badan male Soomaaliya, cid idinka geesisan ma jirto, cid idinka dhul weyn ma jirto, cid idinka dhul barwaaqaysan ma jirto, cid idinka xoolo badan ma jirto, cid idinka dad badanna ma jirto. Walaal baa qadka ku jira, maxaa ku dari lahay? Halow, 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 halow.
Calaykum, ma maqashin macalaadan?
Ay, waa lagu maqlaa. Haye, ku dar, ma arkaysa 2 daqiiqo, maxaa ku dari lahay?
Wallahi waxaan ku darayaa halkan horta dhammaan ugu horeyn waxaan salaamayaa bahda idaacadda SMC iyo dhammaan inta ku xiran. Waxaan leeyahay hambalyo Mayland, guul baa usoo hoyatay. Marka siyaasiyiintu waxaan leeyahay maasha Allah, iyaguna.